Maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxay ku heshiiyaan in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo ah doorashada inay ku dhacdaa November.
Laakiin antay isku daya inay xoog ku joogaan oo berri kabahooda ka cararaan, inay dal shisheeye wareegaan, hadhow meydadkooda la keeno ama cidlaka lagu aaso, waa nasiib darada.
Mandate-kana waa daahay, waa dheeraaday, muxuu ah waktigii waa socdaa, dowladda laftigeeda waktigaa ku socdo.
Maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxay ku heshiiyaan in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo ah doorashada inay ku dhacdaa November in ay ku dhacdo dowlad goboleedyada.
Waa tahay. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, xalka iyo maadaama dhibaato badan dhacday weliba Koonfur Galbeed si gaar ah, maxaa ugu dambeyn ku dardaarmaysa? Xalkase muxuu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halka Ilaahay baa haya, Ilaahay hana waafajiyo tawfiiq. Dowladda federaalka doorkeeda inay qaadato waaye, doorkeeda dastuuriga inay qaadato oo ah in muxuu ahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo heshiis lagu yahay ay suurto geliso, garawadeynna ay ka noqoto, aan muxuu ahaa qof asaga isku caana shubaya aan muxuu ahaa dadka la horkeenin. Kow, mandate-kana waa daahay, waa dheeraaday, muxuu ahaa waktigii waa socdaa, dowladda laftigeeda waktigaa ku socdo. Marka si doorashadii qaranka iyo muxuu ahaa arrimihii ka waaweynaa loogu shaqeeyo, looga shaqeeyo, in muxuu ahaa dowlad goboleedyada arrintooda dadku waa ku kala degayaan, muxuu ahaa lagu dhaqaaqo, waana la qaban karaa waktigu ugu habboon waa la qaban karaa. Wixii shuruuca ka dhiman baarlamaanka hala mariyo inta suurtagal ah, laakiin shuruucda dalka waaba dhan tahay, doorashooyin sida loo qabanayo waa fududahay. Dowladda jihayn iyo tilmaana laga rabaa, hay-adihiina waa dhisan yihiin. Marka in arrintaasi la guda galo ugu yaraan arrimaha state levelka. Tan kale oo muxuu ahaa halka ah oo lagama maarmaanka ah, dowladda aan ugu hogaamiso shacabka Soomaaliyeedna inay muxuu ahaa isku xirnaadaan, isku duubnimo la muujiyo, midnimo la muujiyo, dhagarta cadowgana laga digtoonaado, Itoobiyana muxuu ahaa aan laga yeelin inay muxuu dhexdeena isku keendirto.
Aad waa mahadsantahay Wasiir Yaasiin Jaamac. Maanta o dhan hubanti la-aanta iyo dhibaatada waxa ka dhashay weliba Galmudug, dagaal beeleedyo iyo wax badanaa la sheegay, xalka muxuu kula muuqdaa? Maxaase ku dardaarmaysaa adoo soo kooba?
Waxay la muuqdaa, Soomaalidu waxay dhahdaa cudurkaaga fahantaa waa caafimaad bilowgi. Doorashadu waxaan ka hadlaynaa waa jiro, dalkan waa xanuunsan yahay, jirana dawadeeda waa naqaanaa. Dadku maxay haddii la yiri haddii doorashadu ay dawadii tahay, haddii cudurka uu yahay doorasho la-aan, dawadiina ay tahay doorasho la-aan, de waa inaan doorashadii adnaa oo dawadii qaadana, soo maaha? Soo sax maaha? Anu horta xalka waxaan u arkaa in doorashada la galo, waktigeedana lagu galo, madaxdana haddii dadkoodu ay doortaan ay sharaf ku xukumaan iyo sharciyad, haddii la dooran waayana ay dalkooda sharaf ku joogaan. Laakiin antay isku daya inay xoog ku joogaan oo berri kabahooda ka cararaan, inay dal shisheeye wareegaan, hadhow meydadkooda la keeno ama cidlaka lagu aaso, waa nasiib darada. Keligeena maahan, Afrika dhan bay caan ku tahay, laakiin waa usii nugulna. Anigu marka waxaan qabaa inay doorashadu dhacdo, xilligeedana ku dhacdo. Hadday dhici weydo, as of now, hadda waan ka hadlayno, waddankan dowladda federaalka mas-uulka ah. Haddii dowladdu anta xal keeni weydo, berrita ama dad muwaadiniina baaba'aan, dhintaan, ama guryo burbur, hanti burburto, ama khallaaso dhaco, ama dalku meel xun ka sii aado, mas-uuliyadda waxaa dowladda dhexe ku dhexaysa, waayo dalka iyada dowladda ayaa mas-uulka ah. Waxaan ka hadlaynaa waa governance waaye, waa dowlad, waa maamul.
Marka waa dowladda inay najihaysaa.
Ha, dowladda marka mas-uuliyadda inay qaadato waaye.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.